Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale maamulka dekada weyn ee Berbera ayaa maanta shir degdeg oo ay isugu yimaadeen waxay ku magacaabeen guddi ka shaqayn doonta ka hortaga xanuunka coronavirus ee si weyn uu adduunku uga qaylinayay bilihii ugu dambeeyey. Shirkan oo ka qabsoomay xafiiska gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta dekada Berbera, isuduwaha wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale isuduwayaal kale oo ka tirsan hay-adaha laamaha dowladda, duqa magaalada Berbera iyo sidoo kale mas-uuliyiinta laanta socdaalka ee Berbera. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay shirkaasi markii uu soo gabagabowey kana waramay siday uga hortegayaan xanuunkaasi iyo diyaargarowga uu ka galay gobolka Saaxil, maadaama ay ku taallo dekada ugu weyn ee Somaliland, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Dr Bashiir Diiriye Jaamac.
Waxaa baryahaaba laga hadlayey mar walba in loo diyaargaroobo xanuunada kusoo kordhaya adduunka ee ugu horeeya xanuunkan coronaviruska loo yaqaano. Innaga waxaa waajib inagu ah mar walba inaynu qaadno tallaabooyinka ka hortagga, oo xikmad baa ah alwiqaayatu khayru min alcilaaj, ka hortaggu wuxuu ka khayr badan yahay daaweynta. Kulanka gudoomiyaha iyo maayarka inoo jeergaraynaya ama inoo guddoominayay, caafimaad ahaan haddaan ka hadlo aan taabto, waxaa muhiim ah in mar walba aan taxadar kaga jirno oo diyaargarowno. Dekedda iyo caafimaadku iyagoo isku duuban waxay mar walba u diyaar yihiin inay ka howlgalaan waxyaabaha lagaga taxadarayo, hadday tahay xakameyn iyo hadday tahay maaragtay diyaargarow caafimaadba.
Maaryaha guud ee dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, ayaa isaguna dhankiisa sheegay inay wasaaradda caafimaadka ay kala shaqayn doonaan ka hortagga xanuunkaasi iyo sidii la ysaga ilaalin lahaa. Waxaana uu sheegay inay deked ahaan ay feejigni dheeraad ah ay samayn doonaan.
Waxaanu annaguna samaynay diyaargarow ballaadhan, gaar ahaan gobolka Saaxil, gaar ahaan dekedda, haddii Ilaahay idhaa, maadaama uu yahay marinada laga soo galo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda caafimaadku waxay diyaargaraysay tiim caafimaad oo runtii markay maraakiibtu soo istaagaan ka hortegi doona intaana cid kala fuulin. Annaga deked ahaanna waxaanu la shaqaynaynaa 100%, mankaaniyaadka iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin oo dhanna waanu ku garab istaagaynaa, maadaama ay shaqo qaran oo qaranka loo qabanaya tahay. Laakiin intaa waxaa ka muhiimsan inaynu Alla subxaana wa tacaala barino oo aynu ka ducaysanno inaanu Ilaahay inoo keenin.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo halkaasi gabagabadii ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in gacmaha layska qabsado sidii xanuunkaasi looga hortegi lahaa, isagoo sidoo kalena dadka u soo jeediyey inay kaga hortagaan allabari iyo sidoo kale cibaadada Alle oo ay ku dadaalaan.
Maanta waxaynu awoodda saaray oo kulankeenna inooga soo baxay inaynu dhinaca caafimaadka aynu wacyigelin ka samaysano, oo sanitationkii iyo nadaafadii iyo maxaanku idhaahdaa waxyaabihii cudurrada faafay inoo sahli lahaay oo dhan aynu ka gurmano oo aynu ka gaashaamanno. Way jiraan wadamo badan oo caalamka imika ka wada qayliyaya, xanuuno badan ayaa jira. Ilaahay inooma keeno, laakiin innagu inaynu iska wacyigelinno oo aynu kasii diyaargalowno, oo marka horeba diyaargalowga waynu ku jiree aynu dadaalkeennii sii laban laabno ayaynu maxaanku idhahda ku ballannay, iskana hubinno cid kasta oo inoo imanayso oo dibadaha inooga imanaysana aan iska hubinno, iska baadhno oo qof caafimaad qabaa uunu dalkeenna soo galo. Innagana waxaynu leenahay oo aan bulshadeenna u sheegaynaa inay nadaafadda ku dadaalaan. Qofku horta haddii uu weyse qabo waxba kuma dhacayaan. Guddi baanu samaynay heer gobola oo inta u badan hawsha ay qaban doonaan isuduwaha caafimaadka iyo maareeyaha dekadu, maadaama ay marinkii laga soo geliyay ay joogaan. Insha Allahu tiimka kale oo dhanna wuu la shaqaynayaa. 7, 9 guddiya ayaan halkaa magacaanay oo heer gobola oo u dhaga nuglaanaya xaaladda caafimaad ee mar walba gobolkee nuuc kasta leh in maxaanku dhahay ay wajahaan, ay ka tala bixiyaan, ay ka hordegaan wixii kolba maxaan ku dhahay la soo gudbada.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.